Sugayna ha waa Isbaanishku markan oo kale waxay dhahaan "Tranquila, tranquila", isdejiya. Idinku mar dhow waxaad arki doontaan idinkoo afarta koone mugdi ka ah oo leydhku idinka damiyey. Ninkii Kabtan Caduunland ahaa 2 isbuuc ku dhowaad ayuu wuxuu ku xidhan yahay magaalada Garoowe, oo wuxuu u xidhan yahay: maxaad siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni uga hortimid? Maxaad sida Juxa iyo Caydiid iyo kuwa Puntland Virus la magac baxaye ee la kiraysto siday u hadlaan maxaad uga hadli weyday? Maxaad noo leefleefi weydayoo maxaad noo daba socon weyday baa lagu haystaa. Waxaa kaloo lagu haystaa: maxaad Waqooyi Bari shirka aanu ka shirnay annaga iyo Somaliland goonigoosatada maxaad uga hadashay, aad u diiday, aad u qaadacday? Waxaa lagu haystaayoo kale looga soo horjeedaa oo loo xabisay: sideebaad uga hadli kartaa arrintii Mudug ee ahayd war dhiiqadahana laga saaro oo mashruucii waddada lagu dhisayey ee Siciid Cabdilaahi Deni uu diiday? Maxaad u qaadici kartaa ee dadka ugu sheegi kartaa ee dadka ugu iftiimin kartaa? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qolo halaagayo, wuxuu madax uga dhigaa kuwa ugu liita. Puntlandtii aynu naqaanay maanta waxaa madax u ah 65 jir khasiis ah oo uu Juxa ka mid yahay. Waxaa maanta Puntland madax ka ah Caydiid. Caydiid anigu markaan Laascaanood joogay daroogiistu ahaa, suuqa Tulo Qodax ku yaalla astaanka Laascaanood bari soo aada waagaadee buu wuxuu ka ahaan jiray kaari, baabuurtu kareyn jiray. Markuu Yurub tegayna loser buu ahaa, muusan shaqo tegi jirin. Kiibaa maanta Puntland madax ka ah. Waxaa Puntland madaxweyne wasiir ka noqday abtigay Daa'uud Bisinle, ninkii la rabay inuu mustaqbalkiina iyo aayatiinkiina inta qorsheeyo. Day waa wasiirkii dhammaayo qorshaynta Puntland ya ee la rabay inuu 60 sano, 70 sano, 100 sano soo socto waxaad ku noolaan lahaydeen iyo habkii iyo structurekaad u noolaan lahaydeen intuu qorsheeyo, warqad cad iyo structure inta idiin keena idin yidhahda sidanaanu qorsheyna, nala eega. Ninkii la rabay inuu mustaqbalkiina iyo aayatiinkiina ka fikiro, Daa'uud Bisinle, waa ninkii idinla soo istaagay idinku yidhi sadaqaha naloo ururiyo, sakawaadka nalagu caawiyo. Waxaa kaloo maanta madax Puntland ka ah nin la yidhaahdo Lugatoor. Anigu magaalada Kambaalaan joogi jiray, maqaaxi Eritreyaanku leeyahay oo Faqiir la yidhaahdo buu ku qayili jiray, qaxwahana ku cabi jiray. Loser buu ahaa. Iyo meel niman ugaadhyahan inay yihiin aan uma niman Dhulbahantaa iskale, aan jeclay inay ugaadhyahan yihiin. Qudus baa la dhahaa. Ugaadhyahan baa la mise barkad garan aduu, niman Dhulbahantaa baa iskale. Meel Qudus la yidhahdana shaxdu ku ciyaari jiray, iyo maqaaxi kasoo horjeeda oo Habar Gidirtu leedahay buu laadhuu ku ciyaari jiray Lugatoorkan maanta aad arkaysaa ee madaxda idinka ah Puntland. Marka Puntlandtii haykalka lahayd waxaa isugu soo biiray oo madax ka noqday jiri jiri. Maanta in nin dhan oo la rabay inuu la xisaabtamo wasiiradii saxiixay heshiiskii goonigoosadka ee Somaliland yastay ee ihaanada ku riday Puntland, nimankii la rabay inay la xisaabtamaan, ninkii guddoonka baarlamaanka fadhiyey ama golaha sharci dejinta fadhiyey ee la rabay inuu la xisaabtamo, wuxuu la soo istaagaa waa Somaliland baasaboorkeeda Imaaraadka lagu tagaa oo aad mooda rishilini hayso. Ninkaasina maanta gaari buu ku socdaa, Juxa gaari VI da buu ku socdaa, Caydiid baabuur bay ku socdaan cadcad. Cadduunoo idinku yidhi, Cadduun laanoo idinku yidhi, war meeshii aynu ka soo jeednay Gaalkacaya dac iyo qurun iyo qashin baa dilay, waynu dhibaataysannahay, waddo ma haysanno, nolol ma haysanno, aynu wax qabsanno, nimankan madaxda inoo ah waxba inoo tari maayaan. Ninkaana xabsi buu maanta ku jiraa oo waa ku fiirsanaysaan, oo waxaa la idinku sheekeeyey inuu Puntland duminayo. Kuwii goonigoosadka iyo goonigoosad kalkaalka ahaana VID idiin wataan. Marka idinku ma waalan tihiin? Ya ma waalan tihiin? Markuu Ilaahay leeyahay "Afalaa tacqiluun, afalaa tadakaruun", Ilahay wax badan buu Qur-aanka kaga hadlay. Yacni wax yar wax yar baa garan doonta. Ilahay wax badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa kaga hadlay. Nimankii la rabay inay noloshiina iyo aayatiinkiina badbaadiyaan, iyagoo dana shaksiya wata, dana shaksiya, dana shaksiya ya ayay wax walba u dhuun qabteen. Xasan Sheekh Maxamuudka ay maalin walba idinku sheekeey inuu cadowgiina yahay oo ay yidhaahdaan cadowgiina weeye, waa ninkii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in adeerkeena inta kursiga laga riixay oo kablalaxnimo loo fuulay oo hartinimo loo fuulay, inta kursiga laga leexiyey Xasan lasoo saar. Horta Xasanku waa kaa soo maydan fahmin. Waxaa intaasoo hadal aan idinku sheegaya waxay tahay Cadduun fiiri maanta Cadduunland iyo Siciid Cabdilaahi Deni, Cadduun baa idin manfac badan. Muxuu idinku manfac badan yahay? Kabtan Cadduun waa nin wax bartay. Anu waa saaxiibkay, Nairobi baan isku aragnay. Kabtan Cadduunland, qasaman billaahi, qasaman billaahi, 200% Juxa iyo Kabtan Cadduunland, wallaahi Cadduunland baa idin manfac badan.
Wallaahi Cadduun baa ka siyaasisan, wallaahi Cadduun baa ka qadiyad wacan, wallaahi Cadduunland baa ka sharaf badan, wallaahi saa Cadduunland hadday qabiil noqotona waa nin laandheer oo reerkiisu aaminsan yahay, hartinimada iyo majeerteennimadu aaminsan yahay. Hadday dowladnimo noqotona Puntlandnimo aaminsan yahay. Gooni goosad waxa la yidhahdana lama maqashiin karo. Ninkii nooca ahaa waxaa loo haystaa sidee noo dhaliili kartaa ee noo ammaanay laadahay. Yaa haysta ma garanaysaan? Wiilasha uu dhalay Deni iyo kuwa adeerka uu yahay baa haysta. Xitaa xaaladda caafimaad ee Cadduunland aad bay u hooseysaa. Yaa war goormaad caqlisanaysaan? Goormaad runta isu sheegaysaan? Waad halaagsamaysaan, waan idin arkaaye. Goormaad runta isu sheegaysaan, sida isu dhaamaysaan, dadka xuquuqdooda usoo celinaysaan? Waa sugaynaa, waa sugaynaa. Ha, waa Isbaanishku markan oo kale waxay dhahaan "Tranquila, tranquila", isdejiya. Idinku mar dhow waxaad arki doontaan idinkoo afarta koone mugdi ka ah oo leydhku idinka damiyey, haddaad kuwa maanta madaxda idiin ah gacanta iska qaban weydaan.